Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Anigu Xujaale Maxamed Ismaaciil. Waxaa maankayga ka guuxaya doorashooyinka Puntland iyo wanaagga Puntland baa qalbigayga iyo niyaddayda ka guuxaya. Musharaxiinta faraha badan iyo dadka imaanayaba, Puntland waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay wadajirkeedii, waxay u baahan tahay talal ruugaga loo dhigo, wadatashigii hore oo hore loo tashan jiray oo looga tashan jiray waxa maslaxadda u ah bay u baahan tahay. Amnigeeda in la sugo. Dhibaatooyinka hadda taaganna waxaa weeye amnigaa ka mida.
Wacalaykum assalaam walaal macan, waa kusoo dhowahay. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin inaana soo booqataan, noogu imaadaan goobaha ganacsiga. Maantana waxaa laga hadlayaa maanka maxaa ka guuxaya, soo maaha? Maankayga waxaa ka guuxaya inuu isbeddel fiican noo dhasho iyo maaragtay barwaaqo waa ka buuxaya. Inkastoo hadda lagu jiro doorashooyinkii ay soo dhadhow yihiin, insha Allah waxaan rajeyn doonaa inuu isbeddel yimaado fiican oo wanaagsan oan khayr iyo baraaro ka heli doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeye Xuseen Cabdimire. Magacaygu waxa weeye Xuseen Cabdimire. Maankayga waxaa ka guuxaya dowlad cadaalada oo noo dhalata. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa madaxweyne xaqa oo dadka ku maamula cadaaladda in Ilaahayna siiyo. Iminkan siyaasadoo dhan baa si isugu wanaagsan, madaxweyneyaashu waa badan yihiin, balse annagu shacab haddaan nahay waxaa loo baahan yahay inaan ducaysanno oo ku ducaysanno mid dadka iyo dalka iyo diintaba badbaadsha, ee aanna ku ducaysan mid dadka wax u dhima.
Waa dhowahay walaal macaane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la yidhahdaa Xuseen Bila Cismaan. Waxaan joogaa aagga suuqa dadwe, suuqa weyn magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin maadaama nagu soo booqateen goobaheena ganacsiga. Maankaygana waxaa ka guuxaya isbeddel fiican inaan heli doono insha Allah, iyo baraaro iyo barwaaqo insha Allah. Maadaama lagu jiro doorashooyin lagu jiro, waxaan rajeyn doonaa inaan isbeddel heli doono insha Allah. Waana mahadsantaha walaal macaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Cabdulaahi Yare. Ani magaxa maankay maanta waxaa ka guuxaya Puntland inay noqoto doorashadan mid lagu farxo oon tii hore ahayn oo ka wanaagsan. Musharaxiin badanna way sharaxan yihiin. Marka insha Allah haddii Puntland aad bay sanadka u kacsan tahay. Waxaan leenahay Puntland insha Allah sanadkan waxaan ka rabnaa doorasho wanaagsan, wacan oo ku farxno oo dalkii dadkaba kor u kacaysa.
Magaca Maxamed Cabdirashiid, waxaan ku magac dheerahay Monja. Waxaa magacankayga ka guuxaya maanta oo dadweynaha badan maanta isweydiinayaan in reer Puntland yihiin doorashada soo socota 2019-ka. Annagoo aan saadaalinayn mid aan hadda la dooranayo, madaxweyne la dooranaya, kee la dooranayaa. Dabcan madaxweyneyaal badan baa sharaxan, 50 waa gaari ama 40 saa isleeyahay. Mid aan isleeyahay kaasaa maanta aan xil baa loo dhiibi karaa, waxa weye aan isleeyahay oo qof kasta la dooran karaa aan sheegana garamaayo. Marka su-aalahaasa la isweydiinayaa. Dalku wuxuu ku jiraa marxalad maanta adag. Taasina Cabdiweli hadda waxa weeye odagoo Cabdiweli wax badan buu soo qabtay, Puntland usoo qabtay, waxyaala badan dhimana way jiraaniin. Marka waxaan aad iyo aad u dhaliilayaa madaxweyneyaasha hadda sharaxan inay lacag ku bixiyaan nin ay waxa weeye ay keensadaan, nin odayaashu ay keeneen lacag ku bixiyaan. Aad baa uga xumahay qof muwaadin ah oo waxaa anagu maanta waa ka xumahay anagoo muwaadin Soomaaliya inaanan dooran karin nin aan rabo oo qof ii taagan oday oo waxa weye lacag la siiyey, nabadoonkayga lacag la siiyey oo soo dooranayo xildhibaan, xildhibaankaas aan codkiisa anu aan ahayn oo isagu gacanta ku hayso qofku rabo.